الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta hadday idinka roon tahay, taariikhdu waxay dul hoganaysaa, Ilaahay idamkii, 15-kii bishii Agost 2024. Hagaag, waa yahay. Dhammaan asxaabay, waan idin salaamayaa. Barnaamijkeennan galabta aan soo galay magacyo badan buu leeyahay. Kaftan Qaran waa la yidhaah, aga program of Amiisa Xanana waa la yidhaah. Hagaag, in badan baa laysoo wacay oo la yidhi, "Abwaan Dhiiranow, warniyow, maad naga qabatid dawacadana cunaysa?" Oo dawacadu maxay tahay? Aga wareedha Dabcasar bal niyow maad bakooradda afka kaga dhufati Dabcasar. Waxaan waryaadaheen, awrka hayinkii markuu daaqayo, shimbir jiri layidhaah baa iska fadhata. Way fadhataa, labada garbood buu dhiigga ka daadiyaa, dan iyo muraad kama galo. Kuumadow, awr hayinaataa iska daaq, shimbir ku fadhataa maxay kaa guraysaa? Wariyaa lihaa layaha muslima. Horta niman yahow, tolkii waxaa la yidhi fiqi tolkii kama janno tagee. Galabta igu qaata. In badan baan ishayey, in badan baan dulqaatay. Ilmaada reyaalow, dulqaadkii baa iga dhammaaday. Igu qaata galabta, iina qariya deeyo. Horta aan idin warrame ee bal soo urura oo barnaamijkan isgaadhsiiya. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa, magaciisa dhabta haddaan kuu sheego, Waxna Ha U Dhimin, Waxna Ha U Dhaafin. Obow madigaa yidhi helayow geelu geelu fulay obow gaadhi maaye abayowaga garab hulo. Duleedka magaalada Kismaayo waxaanu jiraa geel foofkii hadday kaaga roon tahay. Hagaag, haddaba bal intaad isa sugaysaan, Ilaahay idamkii in yaraan cagta idiin dhigo ee aan ka jawaabo su'aashii hore ee ahayd 0 degree iyo 360 degree maxay isu yihiin? Waa distance and directions. Raggii mutacalimiinta way maqlayaan. Dee waa isku mid, 0 degree iyo 360 degree waa isku mid, labaduba waa north point. Hadday alla ilaa carruurtii waan helay ducdee. Geel carruuri qaaday ma dheera, geel carruuri ma galabta. Niman yahow, been haddaan sheego kulligiini qabta, runtana asaan laysu fali maayo. Dabcasar, Xaaji Dabcasarra, anuu mar waxaan idhi, war niman yahow, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, geelu hadduu labada lugood ee hore aad habeed kaga aragto waa lala yaabaa. Ilmaada rayaalow, haddiise labada dambe aad kaga aragto lalama yaabo. Dabcasar weligiiba waxaa iska walaaqan jiray, war xaajiga ka leexda baan idhi. Hase ahaatee dee niman yahow, soomaad garan, anigaa dulqaadkayga dhammaaday. Dabcasarow, soo dhowow. Horta gobi way kaftantaa, gobi ma caytanto. Ma reexaan aniga waa tolkay, waa ehelkay, Sada Daarood waa curadkaygii, madaxuu ii saaran yahay. Absolutely, runna uga tudhi maayo, beenna igama qabato. Waxaa kaloo Soomaalida ku mahmaahdaa, waray bal haddayla eeg, waxaa jira haddaad qarsato ku dhiba, haddaad sheegtana ku ceebeeya. Haddaba balaan isa si aan wax yar, bal hadda aynu isa sugno Ilaahay idamkii.
Halka sahankayagu sigisanuu tegayo, idiga subtaan maanta marinayno, ka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Halka sahankayagu sigisanuu tegayo, idiga subtaan maanta marinayno, ka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Inta sugaysan Soomaali baa tamar yaru, intaanan dib u intaransan antara.
Ku siine warhooy timir lafaa ku jirtaa ninka tuhunsan Soomaali.
Hagaag, horey aan u socdo. Horta Dabcasarow, tiro iyo tayo labadaba horta kaa badniyinaadeen, midna ima gaadhid. Maalin guur iyo Mareexaan, anigu waxaan ku dhaaran lahay in maalin guur badan yahay. Horta meel dhigo, balqabso. Waa yahay, Ilaahay idamkii, war inta aan Muqdisho ka qureecdo oo aan Nairobi ka qadeeyo yaan Addis Ababa ka cashayn. Mar walbana waxaan la kulmayaa ehelkayga oo mas-uuliyiin iyo shacab ba isugu jiriya, ganacsadayaal. Cirkana waan kaa jiraa horta, dhulkana waan kaa jiraa. Ilaahay idamkii, degmada yara Garbahaareeya ku wareerisayna aan war yar kaa siiyo inaadeer tunka saaro oo meeshaa doonta la aad. Sayid Axmed hadduu naga yeelayo, waxaaban odhan lahayn war jeeskan yaree Garbahaarey, ree Garbahaarey farahaba ka qaad. Sayid Axmedow, faraha ka qaadeen, cirkaa ha la tageen. Ma Hargeysaa la kari waayo? Waxaa la yidhi Hargeysaa geedkaa gaadha midha ka guro. 2019 bay ahayd markaan idhi Hargeysa oo uur leh yaa iman doonta. Garbahaarey oo uur lebaa hadda soo socota. Garbahaarey ee cagaha dhig. Dabcasarow, birjeex markaad maqashay umaad maryaha tuurtay. Hortu reerku waa wada birjeex. Midda kale, Soomaali waa istaqaanaaye, dagaal haddii la galo nin soo carara lama rabo. Birjeex iyo reerka ay ka dhasheen ma cararaan, ama iyagaa dhiman ama cadowgay dili, labadaa waa mid. Maryahaa tuurtay oo waad waalatay oo waa fadhiisan weyday. Haddaan hoos kuula sii kaftamana, shan ninoo meel fadhida yaan salaami anugu, ilaa labaa Mareexaana. Shantii nin assalaamu calaykum maan odhan. Labadii Mareexaan waa shib, saddexdii kale waxay odhan calaykum assalaama bu'aan. Hadda eeg, hadda waynu kaftamaynaa, igu qaata. Waxna ha u dhimin, waxna ha u dhaafin baa layaha barnaamijka. War 21 sanaan idiin sacabaynaynay, 21 sano yaannu idiin sacabaynaynay. 10 sano oo Sayid Axmed Maxamed Islaan uu jubbooyinka haysto yaa Mareexaan diintii Islaamka ka baxay. Waryaahe, raggayga cagaf baa maalin walba lagu aasaa. 30 nin oo birta calashaday oo cadow calashaday baa cagaf lagu aasi. 20 nin baa cagaf lagu aasi, 10 nin baa cagaf lagu aasi. 2 sano oo soo dhaafnay Mareexaan hal islaan oo Saynab Dalandooli la yidhaah yaa macaan uga dhimatay. Cid kale kama afqulmin, weliya billay ka tahay. Bal haddaba runtii weli uma dhaadhicine, bal soo urura oo soo dhowaada.
Intaanan dibu intaransan anta la ku siine warhooy timir lafaa ku jirtaa. Qadnay adduunyadana taageersan salownay ku tasoobayaan teginay, salownay ku tasoobayaan teginay, taariikh horloo tamar gashay noqotay. Qadnay adduunyadana taageersan xaqayaga.
Mareexaanow, maxaa lagu barbari? Geedkaa gaadha midha ka guro. Waryaa lihaa muslima, waryaahe, war geedkaad gaadhaan midha ka gurta, geedkaad gaadhaan midha ka gurta. Waxaa la hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegta. Mareexaanow, maxaa lagu barbari? Maalin guur wallaahi aanan leekayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Dunida Shiinaha ugu badan, Hindiyaa ku xigta, yaa ku sii xiga mataqaan? Kuumade ama qarax ma aabbahaa was oo iga dhex bax tolka, iga dhex. Waryaa Dabcasan, ka dhex baxa ehelkiya tolka. Runtana annakana ha naga soo warrin. Doofaar yahow, doofaar ka bax, wecel yahow, soomada garan. War geedkaa gaadha midha ka guro. Birjeex tayadeedii baad aragtay, waad waalatay miyaa? Waa wada birjeex reerku. Wallaahi tuma wallaahi, wallaahi tuma wallaahi, wallaahi tuma wallaahi, naxnu lan nastaslim, nantasir aw namuut. Aan kugu celiya haddana: naxnu lan nastaslim, lan nastaslim, nantasir aw namuut. Weceliyo.
Ha dhex baa tolka sirri yahay, sirridu dhashay caasha garadaah yahay. Marxaan baa ii soo hadhay. War garbahaaraydiina meeshaa doontaa la taga. Maxaa laydin barbaryay? Ama cuqdadi haydin disho ama ciil hayd. 50 sanoo soo socota Asayid Axmed Xaab Islaan baa ka talinaya Jubbaland. Ama qarxa ama awowgin ha la gubo. Farmaajo, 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 Farmaajo. Donald Trump ba Soomaali way baratay. Ha, kuwa Minneapolisna way barteen Donald Trump, Soomaalida Soomaaliyana way baratay. Ka soo gudub. War yaa allihii alla yahay oo muslima, war Soomaala garan yaa in yar in yaraan sugna hadda xoogaa. War miyaan cadhooday? Adiga luma halkii hawel. Ar wallaahi muxuu yidhi? Mahaan ahaanta arki baa biyo celin. War mahaan ahaanta arki yaa qoodhaa iyo xeradaa yaa biyo celin buu yidhi. Soomaala garan. Waar waxa laysu qarin maayo, maxaa laysu qarin?
Sallownay ku tatoobayoon tabaynay taariikh hor loo samasashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiine.
Taariikhdan dib u raaco, xagga tiradaan ka bax, xagga tayadaan u noqdo. 1984-kii ninkii aan xoola raacin berigaa ee reer magaalaha wuu ogaa maxaa dhacay Soomaaliya iyo Etoobiya. Maxaa ka dhex dhacay 84-kii? Shirkii Nairobi lagu qabtay muxuu ahaa? Adigaa haystay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya berigaa. Cabdiraxmaan Bulbul baa joogay. Itoobiyana waxaa joogay nin layaa Goosha Walle. Ninkii been hiil ka dayaa waa fulay, waa laysu joogaa, maxaaba laysu faanin? Goosha Waldhaa Etoobiya ka ahaa wasiir oo sagaal shahaado haysta. Afrika way istaqaanaay, waa la isdhex maray. Mareexaan oo dhan baa isdhex horday, Soomaaliya oo dhan baa isdhex horday. Waxaa la yidhi reerkaa kuumada mooyaane, nin Goosha Waldha u birdhiga reerkaa kuumada mooye reer kale laga heli maayo. Anuma wasaaraddan haystay berigaa arrimo dibadeed. Waridkaa alla cadaabi. Waxaa laga doodaya yaa iskale gobolka Soomaali Galbeed ama Ogaden yaa iskale. Shirka Nairobi baa lagu qabanayay. Etoobiya Goosha Walday soo dirtay oo aan Mareexaan hor istaagi karin. Yaa loo diray? Taariikhda hala eegade, balaa been baa sheegaya. Ninka loo diray yuu ahaa ilmaad reyaalow agobe runtu waa waryaal yaa leeyahay. Malaha runta ragga way ka dhexsay. Yaa loo diray? War waa joogtay. Yaa loo diray? Cabdiraxmaan Bulbul ma ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa loo diray ninkii haystay wasaaradda macdanta iyo biyaha, Xuseen Cabdiqaadir Qaasim. Afka xunday, cuqdad u dhimo, u dhimo ka.
Taransan antala ku siine warahoy timir lafaa ku jirtaa. Kasuusan Soomaalibaa tamasyaaru intaanan dib u taransan antala ku siine warahoy timir lafaa ku jirtaa. Quruxsan tuurtaan u wada guuray kiray gumaysa aan taran goynay qareen tilmaane ka taahaya taariikh hor loo tamasgashay noqotay. Ma quruxsan tuurtaan u wada guuray kiray gumaysa aan taran goynay qareen tilmaane ka taahaya taariikh hor loo tamasgashay noqotay. Ninkii aan taxgelin nabada agoogaha markaan qabano inaanaanu turi doonin taasina ogeysiine. Ninkii aan taxgelin nabada.
Barnaamijkeenna aan ku socdo, barnaamijkeenna aan ku socdo.
Waxaan maanta ka hadla, berri haddaad arki weydo, abwaandhiirana waxay odhan Hargeysaan suura majeerteennimadeeda ka yaabay, biriqbiriqdeeda gadhow lagu sii daaya, gafuur dhaaf geedkaa gaadhamida ka guraa layidhi. Reerkan baa ii soo hadhay, reerkan baa ii soo hadhay. Guushaa maanta halkaa laga gaadhay, Buulo Xaaji iyo dagaaladii dhacay, reerka ka wada muraalo dilaacay maxaad u malay ee wada waashay ee maryihii tuuray? Bal ka war, Soomaalinimo maaha. Waxaa Soomaalida ku mahmaadaa, carruurtu hadday kufta way kugu soo oydaa, haddaad adigu kuftana way kugu qoslaan. Dabcasarow, geedkaa gaadha midha ka guro. Ma doon inaan kuu jawaabo, Mareexanna waa tolkay, laakiin waxaa la yidhi nin faras dabadii ka degay meel u dhaantuu waay. Ilaahay idamkii, waxaase Ilaahay lagu mahdiyaa Soomaalina istaqaan soomada garan jees yaroo maalin guur leeg inaan anna maanta afka u kala qaado aad baan uga xumahay, Ilaahay idamkii. Marka waxaan farriin u dirayaa, farriin yar baa waxaan u diri lahaa Soomaalida Minneapolis joogta ee doorashooyinka ku jira, Kamala Harris iyo Donald Trump dadka kala taageera ayaan farriin yar u hayaa. Anu Kamala Harris taageera idin odhan maayo, laakiin Donald Trump ha taageerina, waa cunsuri, wax badan baa u qarsoon oo dhibuhu idin gaadhsiin doono, yuuna hadda afka ka sheegin. Hadduu Donald Trump xukunka ku noqdana, Maraykan dhegay farey baa ka dhici doonta. Meel igaga qora, dhegay farey baa ka dhici doonta. Horta wuxuuba caddeeyeyba inuu samayn doono masaafurintii taariikhda ugu weynayd. Taa waxaa ka daran isagoo madowga cadaadis saari doona ayna weligood horay u arag. Gabadha la yahay Ilhaanna, hadduu Donald Trump guulaysto, ma ogidee meeshay ku dambaynaan laa og, laakiin maansadan yar isgaadhsiiya. Wuxuu yidhi: insaankaa dhulka yaaci ee balaayiin iyo balaayiin kor u dhaafay, dhabarkii Nebi Aadan bay kulligood ka dhasheen. Ilaah baa ku dhawaaqay oo Qur-aankan ka dhagaystay: midka dheeha madow, midka aad dhuxul mooddo, midka dhiin ka guduudan, midka dhay ka caddaaday iyo midkeennii dhexdhexaada. DNA-gaa kala noocahe, midabku waa doesn't matter ee diida Donald Trump iyo dadku ha isdhex galeen. Barnaamijkan oo kale ah oo waxna ha u dhimin waxna ha u dhaafina intaynu ku kulmi doonno, Ilaahay idankii, dhammaantii waxaan idinkaga tegayaa wabillaahi towfiiq.